Aba sugi karila 7 sanaad kaadida nagu dhejisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay, Hargeysa habeenkaad fuushay inay onkoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kule inay onkoto Hargeysa. Maalintaad fuusho kursiga inay Hargeysi onkoto anaa ku ballan qaadaya. Wareedhe, haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdeen Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan, adeer.
Warilaan Habar Awashu wuxuu ka dhabayba ahaydba. Saacaddan waxaa ugaarsi lagu bilaabay Habar Jecladii ku sugnayd Hargeysa, iyadoo xalay dhalinyaro mataqaana ay fara badan oo isugu jiro Arab iyo Habar Awal ay si xun u gowraceen wiil Habar Jeclo ah, iyadoo xiisadiisuna ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Xilligaana ciidankii Habar Jecle ee ku sugnaa Hargeysa ay tageen cusbitaalka, halisna ay ugu jirto in halkaasi dagaalla ay ka dhacaan. Xaaladii waa adkaatay, iyadoo xilligan bannaanka markaasi ay u soo baxayaan in ciidamadii ku sugnaa Qorlugud iyo aaggaasi qaybo ka mida ay u guureen dhankaasi Hargeysa, oo laba dhinac loo kala safanaya xilligan.
Laakiin inanka way dileen, inanka dhaawac baa lagu qaaday, si xun bay inanka u dileen. Nimanka Arab baa dilay oo midi la dhacay si xun weliba. Kabacdina markii inankii dhaawacii lagu qaaday, inankii dhaawacii buu ku dhintay. Marka nimanka Habar Jeclay militariga ahaa baa doonay iyaguna inay galaan, deetana militariga iyo ciidanka baa imanka isku dhegan. Marka xarumihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba military, niman Habar Jeclo military baa soo galay, arladii korneela ah ayaa soo galay. Marka xaaladii halkaas nimankii baa isku jiqay, booliskii iyo militarigii, booliskiina militarigii baa kula caddeeya ninkaygii oo ciidankii. Marka Habar Jeclada lafteeduna waaba soo gaadhay oo Hargeysa dhexdeeda SSB dii baa iyaduna ciidamadeedii la soo baxday caawa, oo qaybtii kalena soo daraartay oo wadada dee waa lasoo wada jiiday. Marka waxaanu doonaynaa
Hargeysa ku dilay,
Hargeysa waa nimanka Arab baa dilay.
Waa yaab mana yara. Habar Awashu shalay bay waxay sheegeen in qof Habar Jecla ah aan Hargeysa lagu arki karinba taatanba, qofkii lagu arko Hargeysa ee Habar Jeclana la dili doono oo la gowrici doono, iyadoo sidaani ay sheegeen dadka ugu afka dheer Habar Awal. Anugu markii hore waxaa isla waa xumadii doorashada iyo waxaase ficil ayay u bedeleen, iyadoo Habar Jeclada ay xilligan sheeganayaan Arab, qayb ay sheeganayaan Garxajis. Waxaana Habar Awal ay sheegtay in Garxajiska wixii soo saaray ee khiyaameeyey iyaga ee dhabarka ka togtay ay ahaayeen Habar Jeclo, sababtaas darteedna Habar Jeclo aan lagu arki karin magaalada Hargeysa, sida ay shalay sheegeen dadka u hadlayo Habar Awal.
Waynu laynaynaa Habar Jeclo. Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay Hargeysa anaa idinku soo dhaweeyey. Soo anaa cod ku siiyey oo ku yidhi walaalmaa lagu soo eriyey, soo dhawow, soo fadhiiso. Macawiisaa lama xidho, suudh baa la xidhaa Habar Jecloy, anaa ku idhi eegaad.
Aad iyo aad dhammaantiin muuqaalkan sii shaargareeya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijyadeena maanta ku dul istaagi doonaa, iyadoo xiisad aan la dhayalsan karin xilligan ay ka taagan tahay Hargeysa. Ciidamadii Habar Jeclo ee jiidaha joogay oo Hargeysa galay, dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro Habar Awal iyo Arab oo isku garab ah iyo Habar Jeclo gudaha Hargeysa, iyadoo oo markaasina xilligan ay jiraan dhalinyaro kasoo jeeda Garxajis oo dhaheen waxaan isgarab taagi doonaa ciidanka Habar Jeclo. Sidoo kalena markaasi xaaladii ay faraha kasii baxayso. Dhammaantiin muuqaalka laygareeyo, dhammaantiinna sii shargareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsanteed. Nimanyow, doorashooyinkii reerahaasi ay qabsanayeen meel xasaasi ah oo ayagii marayay, mataqaanaa nimankii Habar Awalna dhowr tillaabay qaadeen. Canshuur horta ma bixinayaan. Sidoo kalena waxa ay loo ku xirteen kastamkii, mataqaanaa dekadii qalalnayd ee Wajaale, dekadii Berbera iyo biyihii Hargeysa iyo garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa. Meelahaasoo dhan waxay dhaheen canshuur ma bixinayno. Waxaana ay dhaheen waxaan ku dayanaynaa Garxajiska oo aan wax canshuura bixin jirin. Garxajisku dee wuxuu bixiyaba, hadduu canshuurta xataa dhama bixinayo, dee iyagu awalba hanti waaweyn kuma lahayn gudaha magaalooyinka Somaliland. Habar Awal bay ahayd wixii ilaha dhaqaale oo dhan gacanta ku haysay. Marka haddii ilihii dhaqaale Habar Awal ay xilligan dhahaan annagu waxma bixinayno, dee meeshii way isfaaruq garaacaysaa iyo way fashilmaysaa. Laakiinse hadday maantay dhahaan Habar Jecliyo Garxajis lacalla Haddii mid uu dhaho canshuur ma bixinayo, waxaa la tabayaa Habar Jeclo canshuurteeda, waayo Habar Jeclo shirkado waaweyn oo Dahabshiil ay ka mid tahay bay leeyihiin. Laakiinse Garxajisku canshuur ay bixiyaan xaggee? Hantiba ma lahanba. Garxajisku waa dad iska badan, laakiinse wax hanti ahaan ku lahayn Hargeysa iyo maamulkaasi deegaanada uu ka taliyo. Waxayna u badan yihiin Habar Yoonistu iyo Ciidagaluhuba dhankaasi Etoobiya u badan yihiin. Xoogaa yar oo gobolka Sanaag iyo tuulooyinka Sanaag iyo degan iyo mataqaana Togdheer ma ahane, waxa kale dhan waxay u badan yihiin dhankaasi Etoobiya, dowlad deegaanka. Markay nimankii Habar Awal waxa ay ku qanci karaan keliyana waa inuu Nuux Taani sii joogo, waa in mataqaana dekada aan laga qaadin, waa in mataqaana Hargeysa mataqaana aan laga qaadin. Waxaasoo dhanna ma uu raba Ciro oo Nuux Taani inuu meesha sii joogo, dhimashuu ka xigaa Cirada. Marka waa la isku baaba'san yahay, waa la isku baaba'san yahay. Xaaladda meel adag bay maraysaa, iyadoo xilligan xaalad adag oo dad la laayayba. Niman Habar Jeclaa ugaarsi baa ku bilowday Hargeysa gudaheeda. Habar Awashi baa ugaarsanaysa, iyagoo sheegeen in qofka Garxajis uu uga diran yahay Habar Jeclo. Waxayna dheheen waxaan ku celinaynaa Habar Jeclo Burco, Burco ka sokayn masaan ayay dheheen. Ilaa arka dadkii Habar Awal ee shalay hanjabay iyo fariimahoodii oo dhab noqday xilligan.
Tan ninkiilaa baa yeelanaya, tan ninkiila ayaa yeelanaya. Maantana waxba ha baqbaqda hayno halkan miidiyaha ha dawaqinin dadka, ummadda ha dawaqin oo been ha u sheegin. Soo maad sugi waayin intii codka lagu dhawaaqayo? Annagaaba sugi karila. 7 sanaad kaadida nagu dhejis. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ballan kugu qaadaya, adu buuraad ka hadlasahay Hargeysa habeenkaad fuushay inay onkoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kule inay onkoto Hargeysa maalintaad fuusho kursiga, inay Hargeysi onkoto anaa ku ballan qaadaya. Wareere haddaad Habar Yoonis iyo isku raacdaan Habar Jeclo, dee beri baad leedihiin, halkaad leedihiin baad tegaysaan adeer. Tanna anaa faraha ka taagtaagay. Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa anaa dambaaba. Warniyow, baasha halkaasaan ku tiirinay annagu dowladnimadii waanu iska dhignay, uma baahnin. Isbarashaynu u baahannahay, soo maaha? Diyaar baan kuwee, diyaar mata anaa diyaar kuwee, diyaar soo ma yihid. Dagaal baa lagaaga taag waayey, rabshad baa lagaaga taag waayey, anaa diyaar kuwa. Ubadkaaga dhigo halkaad dhiganayso, anuu kaygii meel dee booskaan dhiganayo waan u haystaaye. Kaaga bal halkaad u qixinayso isweydiiyo adigu.
Aad iyo aad. Xogihii ugu dambeeyey ee qaabka ugu dhacay dilka wiilka Habar Awal aan dhah, xogihii ugu dambeeyey qaabka ugu dhacay dilkii loo geystay wiilka Habar Jeclo, weliba nimanka Arab baa dilay sida la ii sheegayo. Waxaa ka warbixin doona dhalinyaro Habar Jeclo ah oo xilligan xog badan banaanka keenay iyo in ciidamadii Habar Jeclo ay aadeen Hargeysa, iyadoo cabsi laga qabay in wixii dhacay 90-aadkii ay dib uga dhacaan Hargeysa oo xaaladdu taagantay in ila arka.
Nimanka Arab baa dilay oo midi la dhacay si xun weliba. Kabacdina markii inankii dhaawacii lagu qaaday, inankii dhaawacii buu ku dhintay. Marka nimanka Habar Jeclay militariga ahaa baa doonay iyaguna inay galaan. Deetana militariga iyo ciidanka baa iminka isku dhegan. Marka xarumihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba military, niman Habar Jeclo military baa soo galay arladii, korneela ah ayaa soo galay. Marka xaaladii halkaas nimankii baa isku jiqay, booliskii iyo militarigii. Booliskiina militarigii baa kula caddeeya ninkaygii oo ciidankii. Marka Habar Jeclada lafteeduna waaba soo gaadhay oo Hargeysa dhexdeeda SSB dii baa iyaduna ciidamadeedii la soo baxday caawa, oo qaybtii kalena soo daraartay oo wadada dee waa lasoo wada jiiday. Marka waxaanu doonaynaa
Hargeysa meesha waxaa geeyay Hargeysa mise waa
Hargeysa ku dilay, Hargeysa waa nimanka Arab baa dilay.
Adeer, wada war lagu sii adeer, war lagu siinaada.
War nabada.
Inaad cunno ku neef ku jira baa warkaan nin baa la dilay.
Haye.
Oo weliba wuxuu yidhi ninka waa la bireeyey.
Maya, kaas waa propaganda. Maya, wiilka la inanka si xun beerayska wax ka xun baa lagu sameeyey, si xun oo fool xun baa loo dilay.
Waynu laynaynaa Habar Jeclo. Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay Hargeysa anaa idinku soo dhaweeyey. Soo mayna anaa cod ku siiyey oo ku yidhi walaalmaa lagu soo eriyey, soo dhawow, soo fadhiiso.